السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. رب يسر ولا تعسر وأعنا يا كريم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Waxaan joognaa casharkii 75aad ee casharkeena tafsiirka qur-aanka ahaa, waana casharkii shanaad ee ku saabsanaa qadarta Ilaahay aan uga hadlaynay beryahan dambe casharadii lasoo dhaafay. Kan waa kii shanaad. Si aan hore u sheegnay casharkii ugu dambeeyay aan kusoo khatimay inaan ka hadlo xadiiskii ku yimid kitaabkii Arbaciin Annawawiya oo xadiiskii afraad ahaa. Xadiiska wuxuu leeyahay sida soo socoto: Can Abi Cabdiraxmaan Cabdullah ibni Mascuudin radia allahu canh qaala xadahanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wahuwa asaadiq almasduuq. Saxaabigii ahaa Cabdullahi ibni Mascuud ayaa laga soo wariyey isagoo odhanayo nabigeena calayhi salaatu wassalaam oo ah kii runta sheegayay ee la rumeynaya ayaa wuxuu noo sheegay ina axadakum, yacni waxaa dhaba qofkiinaya, yujmacu khalquhu fii batni ummihi 40 yowman nutfa, in khafkiina abuuridiisa lagu aruuriyo ilmagaleenkii hooyadii 40 maalmood isagoo ah dhibac biyo ah, isagoo biyo ah 40 maalmood inuu biyo yahay. Thuma yakuunu calaqatan mithla dalik, kadibna wuxuu noqdaa isku bedelaa xinjir in intaas la eg. Thuma yakuunu mudqatan mithla dalik, kadibna wuxuu noqdaa cad hilib ah in intaas la eg. Thuma yursilu allahu ilayhi almalak, kadibna ilahi wuxuu usoo diraa malagii oo malaa'igta ka mid ahaa. Fayanfukhu fiihi aruux, wuxuu ku afuufaa ruuxdii. Wayu'maru biarbaci kalimaat, waxaana la amraa malagaas inuu qoro afar kelimadood. Bikatbi, inuu qoro risqihi, risqigiisa, inuu xoolo yeelan doono, inuu faqiir noqon doono, wa ajalihi, inta uu noolaan doono, wa camalihi, iyo camalka uu samayn doono, ficilka uu samayn doono, wa shaqiyun aw saciid, ama inuu yahay qof nasiib wanaagsan, nasiib xumaaday ee ahlu naar ah, ama inuu yahay qof nasiib wanaagsanaaday ee ahlu janno ah. Fawallaahi aladii laa ilaaha gayruh, waxaan ku dhaartay Ilaahi aan ilaah kale aan jirin, ina axadakum, qofkiina, layacmalu, wuxuu samayn, bicamali ahli ljanna, ahlu jannada waxay samayn lahaayeen oo cibaadaad iyo taqwo iyo wixii la mid ahaa, xataa maa yakuuna baynahu wa baynaha ilaa diraac, markii isaga iyo jannada u dhexeeyo keliya hal garab. Fayasbiqu calayhi alkitaab, waxaa kasoo hormaraya kitaabkii oo loo qoray ninkan ahlu naar yahay. Fayacmalu, wuxuu samayn, bicamali ahli nnaar, ahlu naarta camalka ay samayn lahaayeen. Fayadkhuluhaa, marka wuxuu galayaa naartii. Wa ina axadakum layacmalu bicamali ahli nnaar, qofkeenana wuxuu samayn camalkii ahlu naarta ay samayn lahaayeen, xataa maa yakuuna baynahu wa baynaha ilaa diraac, isagii naartii markay u dhexaysa keliya yacni hal dhudhun. Fayasbiqu calayhi alkitaab, waxaa kasoo hormaraya kitaabkii loo qoray ninkan ahlu janna in loo qoray inuu nasiib wanaagsan yahay. Fayacmalu bicamali ahli ljanna, wuxuu sameynaya camalkii ahlu jannada, fayadkhuluhaa, marka jannadii ayuu galaya. Xadiiska marka waxaa soo wariyey Imaam Albukhaari iyo Imaam Muslim iyo Imaam Abu Daawuud iyo Imaam Tirmidi iyo Imaam Anasaa'i iyo Imaam Ibnu Maajah iyo aimo badan. Axmed ibn Xambal wuu soo wariyey, Abu Daawuud Atayaalusi wuu soo wariyey, Abu Yacla Almuusili, Imaam Albayhaqi, aimo badan ayaa soo wariyeen xadiiska. Marka xadiiskan waxaan jeclahay shan qodob inaan uga hadlo oo xadiiskan ku saabsan. Waqtigan hadda la joogo xaadirkan waxaan ognahay inay jiraan dad aad iyo aad u badan aan la fududaysan karin oo islaamkana cadow ku ah. Dadkaana qaar ka mid ah caqligooda ma aysan xureynin, laakiin caqligooda waxay ku xireen okiyaalo ama miraayad madow si ay u arkaan meeshii madow uga muuqato oo islaamka ku dhaawici karaan. Waayo caqliga hadduu xur ahaan lahaa sidaasi ka fiican ay waxu arki lahaa. Saa daraaddeed marka waxay raadsadaan meelo ay ka faa'iidaysan karaan oo islaamka ku dhaawici karaan. Badanaana meelaha ay wax ka helaan qur-aanka uma badna, Ilaahay qur-aanka wuu xifdiyey, laakiin axaadiista qaar ka mid inay soo qaataan iyagoon asaaniidooda iska hubinin iyo shuraaxda iyagoon hubinin, ama inay jahli u geystay ama inay tajaahul iska dhigayaan aysan waxba ogeyn, laakiin ay olajeedadu ay tahay sumcadda islaamka inay ku xumeeyaan. Dadka noocaas oo kale ah marka qaar ka mid ah ayaa waxay yidhaahdaan xadiiskan wuxuu noo caddeeyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ama diinta islaamka inay jaahil ka tahay cilmiga sayniska oo ku saabsan cunuga uurka galay. Sababtoo ah cunuga mar hadduu uur galo 40 maalmood markii laga soo wareego ma ahaanayo keliya dhibicdii biyaha. Xadiiskan wuxuu ku caddeeyay 40 maalmood inuu biyo yahay. Sida sawirkan hadda idinkaga muuqdo waa cunug 42 maalmood uurka ku jiray. Waxaana arkaysaa xubnaha qaar inuu Ilaahay u sameeyey, indhihii waad arkaysaa dhibicdeedii, gacantii wax la mid ahaa. Xadiiskan wuxuu leeyahay 40 maalmood wuxuu ahaan biyo. Marka saa daraaddeed waxay yidhaahdeen xadiiskan waxaa noo caddaatay nebiga muslimiinta inuu jaahil ka ahaa yacni culumtii oo wuxuusan aqoonin inuu ka hadlay. Isla xadiiskan waxaa arkaysaa dadka muslimiinta qaarna inuu xoogaa jahwareer uu ku reebay, uu leeyahay hadduuba Ilaahay ii qoray inaan ahlu janno ahay iyo inaan ahlu naar ahay, maxaan markaa ka dadaalaya, maxaan camal ka samaynaya? Ilaan xadiisku wuxuu caddeeyey qofka in loo qoray jannada inuu geli lahaa, inuu naarta geli lahaa. Marka camal maxaa igu kalifaya iyo wax la mid ah. Marka saa daraaddeed ayaan waxaan leeyahay xadiiska 5 qodob ayaan jeclahay inaan xadiiska oo ku saabsan aan ka hadlo. Tan ugu horeyso oo ah qaybta ugu horeysa xadiiska, ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi, yacni qofkiina khalqigiisa abuurkiisa waxaa calooshii hooyadiisa lagu sameeyaa ama ilmagaleenkii hooyadiisa 40 yowman, 40 maalmood, nutfatan isagoo biyo ah. Riwaayadan odhanayso nutfatan isagoo biyo ah kuma jirto Bukhaari, Muslim kuma jirto, Abu Daawuud kuma jirto, Annasaa'i kuma jirto, Ibn Maajah ma ku jirto, Atirmidi kuma jiro. Kutubta sixaaxa oo muctamadka oo dhan kelimadan nutfa kuma jirto. Imaam Nawawi raximahullah bashar ayuu ahaa, ijtihaad ayuu sameeyey. Nutfa riwaayaad kale Musnad Aljacdi iyo waxay la mid ahaa oo iska riwaayad iska daciif ah aan la cuskan karin ayay meel ugu jirtay. Tii ayaa laga yaaba inuu soo sawirtay oo u maleeyey naska inuu saa ugu jiro. Imaam Nawawi saa ayuu kusoo qaaday oo kusoo qoray kitaabkiisa Arbaciinkii. Annagana marka waxaan u badannahay kutubta asalka xadiiska meesha laga soo qaaday ma baarne eh, waxaan ka qaadanaa un Arbaciinkii, 40kii xadiisa Nawawi oo Ilaahay barakeeyey meel walba laga helo. Marka maadaama haddana kusoo qoran yahay muttafaqun caleyhi, Bukhaari Muslim ay soo wariyeen, dadka badana waxaa u sawirmay Bukhaari iyo Muslim inay soo wariyeen riwaayadda ah nutfatan, dhibic biyo. Laakiin haddaad ku laabato Saxiix Albukhaari, Saxiix Muslim iyo kutubta aan soo sheegay oo dhan kama helaysid wax lagu magacaabo nutfa, biyo. Laakiin waxaa arkaysaa inuu leeyahay khafkiina uurka hooyadiisa waxaa lagu aruuriyaa 40 maalmood. Kadibna hadda waxyaabo sii galayaa meelihii kale ku saabsanaa. Marka tan ugu horeyso ah nutfatan kama helaysid axaadiis saxiixa aha. Taa waa mid. Tan labaad, xadiiska wuxuu caddeeyey 4 bilood kadib oo kale in ruuxdii lagu afuufay. Iyagiina waxay ku leeyihiin xayawaankan manawiga ahaa markii horeba wuu noolaa, markii uu gacanta la falgalayna ma uusan dhimanoo nolosha way socotay un, dhaqdhaqaaq wuu jiray un. Marka xadiiskan wuxuu leeyahay 40 maalmood kadib ayaa ruuxdii lagu afuufay. See laisku waafajin karaa? Duruusteeda horena waxaan kusoo sharxay mar farqiga u dhexeeya naf iyo ruux. Naf waa wax kula wadaago xoolihii, xoolihii sidaadoo kale ayay nafley u yihiin, laakiin ruuxda waa wax u gaara bini aadamka. Wanafaktu fiihi min ruuxi wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi. Ruuxda nafta lama mid aha. Nafta way geeriyootaa, ruuxda lama sheegin inay geeriyooto. Nafta khalad way gashaa iyo wanaagba way samaysaa, ruuxda laguma sheegin xumaan inay samayso.
Marnaba kuma arkaysid Qur-aanka meel ruuxda ku eedeynaya. Wa nafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaha, nafsada waa lagu sheegay. Marka ma doonaya inaan ku laabto, laakiin casharadii hore ayaan si fiican ugu sharxay farqiga u dhexeeya ruux iyo nafs. Marka ruuxda waa khaasiya bini aadamka Ilaahay gaar u yeelay ee ka duwan xayawaanaadkii. Taa waay tan kaa dhigtay inaad ka fikirtid mustaqbalkaaga aakhiro. Xayawaanka kama fikiro mustaqbalka aakhiro. Nabigeena wuxuu yiri bahaa'imka xoolaha hadday ogaan lahayn waxaad aakhiro ka ogtihiin, neef buuran ma aad cuni lahaydeen, way la catoobi lahaayeen, laakiin lama socdaan aakhiro wax jiro, kama fikiraan wixii lasoo dhaafay. Laakiin qofka ruuxda leh ayaa ka fikira wixii lasoo dhaafay una fikiro mustaqbalka soo socda. Marka sidaa daraaddeed ruuxda waa khaasiya wax u gaara bini aadamka. Xadiiskan wuxuu leeyahay fayanfuqu fiihi ruux, yani malagi wuxuu ku ruuxa ku afuufay ruuxdii ee ma oran nafsadii. Taa marka waa khaasiya bini aadamka u gaara. Taa waa iyadana waa mid labaad oo ku saabsan xadiiska. Midda saddexaad ee xadiis ku saabsan, qaybta ugu dambeyso ee odhanaysa fawallaahi aladii laa ilaaha ghayruh, ilaahay ma jiro hal ilaah mooyaane, ku dhaaranayo oo ah qofkiina wuxuu sameynaya camalkii ahluljannada, markay u dhexaysana diraac ama dhudhun inuu maaragta kasoo hormarayo kitaabkii loo qoray, qofkiina camal ahlunaar ayuu sameyn. Qaybtaas dambe waxay qaar ku tilmaamay muxadisiinta oo soo wariyay Ibn Rajab Alxambali kitaabkiisa inuu yahay mudraj. Mudraj xadiiska mudraj waxaa lagu magacaabaa xadiiskii soo dhexgalay hadal saxaabi, hadalkii nabiga ma ahayne waa hadalkii Ibn Mascuud intaa dambe. Xadiiska marka qaybtaa dambena wuxuu ka yahay marka lagu tilmaamo inuu mudraj yahay. Taa waa mowqifka labaad ama mowqifka saddexaad. Tan kale oon xadiiska ka leeyahay waxay tahay oo tii afaraad ah, xadiiska waa xadiis aaxaad oo ma aha xadiis mutawaatir ah. Horeyna duruusteedu waa uu sheegay. Aaxaadkana waxa weeyaan waa dhanni athubuut, waa loo maleeyaa nabiga inuu yiri. Wabisaxiixi waadaciifi qasaduu bidaahirin lalqatcu walmuctamadu. Saxiix iyo daciif waxaa lala jeedaa muuqaalka sida noogu muuqdo. Waa saxiixo nabiga yiri aa noo muuqata, waa laga yaabaa nabiga inuu yiri, waxaan laga yaabaa nabiga inuusan dhihin, sababtoo xadiiska waa aaxaad. Hadduu mutawaatir ahaan lahaa waxay noqon lahayd xujo adag. Marka saa daraaddeed xadiiska darajadiisa haddaan usoo degno waa tan ugu horeysa, waa aaxaad oo mutawaatir ma aha. Marka waa loo malayaa nabiga inuu yiri, wax loo malaynayana malo islaamka laguma dhaawici karo, wax hubaal ayaa islaamka lagu dhaawici karaa. Marka malada way ka duwan tahay hubaalkii. Tan shanaad ee xadiiska ku saabsan, xadiiska markaad ku laabatid riwaayooyinkiisa waxay kusoo biyo shubanayaan in uu soo wariyey kadibna laga sii wariyey Imaam Sulaymaan ibn Mahraan oo ku magac dheeraa Acmash, Imaam Alacmash. Kulli markaad fiirisid riwaayooyinka Bukhaari iyo Muslim iyo kuwii lamid ah ku yimaadeen oo dhan waxay kusoo biyo shubanayaan Imaam Alacmash, Sulaymaan ibn Mahraan oo ku magac dheeraa Acmash. Sulaymaan ibn Mahraan, Imaam Alacmash, horan hadda korna waan ka sheekeeyey. Imaam Xaafid Adahabi kitaabkiisa Miisaanka wuxuu ku sheegay inuu ahaa mudallis, hoosgeliye. Weli wuxuu ku leeyahay warubama dallasa can daciifin laa yudraa bihi. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inuu weliba kasoo qaato hadalka nin daciif aan la aqoonin oon lagu kalsooneyn, hadalkiisa inuu soo qaato xadiis ahaan ka dhigo oo dadka soo hoosgeliyo. Marka qofka mudalliskana xadiiskiisa lama cuskan karo. Cabdullaahi ibn Mubaarakna wuxuu oran jiray afarta qofood ee axaadiista Kuufa halleeyeen ee ka dhigay axaadiista lagu kalsoonaan karin waxaa ka mid ahaa Imaam Sulaymaan ibn Mahraan oo ku magac dheeraa Acmash. Imaam Axmed ibn Xambal isagana wuxuu ku leeyahay Acmash wuxuu ahaa nin mutarib, hadalkiisa uu isgaraacay. Imaam Cali ibn Cabdillahi Almadini, sheikh Albukhaari, Imaam Albukhaari sheekhiisa Cali ibn Cabdillahi Almadini, isagana wuxuu ku leeyahay wuxuu ahaa kathiiru lwahm, marar badan waxyaabo qaar iska sawiran jiray. Taana waxay keenaysaa qofka in lagu kalsoonaan axaadiistiisii. Imaam Xaakim isagana wuxuu ku leeyahay wuxuu ahaa mudallis, hoosgeliye. Aimadaasoo dhan waxay ku sheegeen Sulaymaan ibn Mahraan inuu ahaa mudallis, hoosgeliye. Intaas waxaa kuusii dheer oo kasii khatarsan weliba aan ognahay culamaa alxadiisna waxay yidhaahdeen qofka haddii hal mar been lagu ogaado laguma kalsoonaado xadiiskiis, muxadis ma noqdo. Haddaba alimaam Xaafid Aljawsjaani kitaabkiisa Axwaal Rijaal wuxuu kusoo wariyey Imaam Sulaymaan ibn Mahraan Alacmash Markuu geeriyoon rabay oo sakaraatulmowtka ahaa, wuxuu yidhi: astaqfiru allaha wa atuubu ilayhi min axaadiisa wadacnaaha fi Cuthmaan. Waxaan Ilaahay ugu toobad keenaa oo dembi dhaaf Ilaahay u weydiistaa axaadiis aan ka been abuurtay Cuthmaan ibni Cafaan. Acmash wuxuu ahaa nin dhanka shiicanimada xigo, maadaama reer Kuufa u ahaa, shiicadii Caliya u ahaa. Marka shiicadana waxay kasoo horjeedeen Cuthmaan ibni Cafaan. Marka axaadiis badan oo beena laga abuurtay Cuthmaan oo lagu been abuuranayo nebiga inuu wax ka sheegay Cuthmaan, mana ka sheegin nabigeena. Acmash marka wuxuu ku leeyahay markuu sakaraadka ahaa, Ilaahay waxaan ugu toobad keenayaa wixii axaadiis aan uga been abuurtay Cuthmaan ibni Cafaan. Taa marka waxay ku caddaysay Acmash inuu afkiisa ka qirtay inuu been abuuranayo. Marka qofka darajadaas markuu joogana waxaa adkaanaysa in lagu kalsoonaado hadaladiisoo dhan. Saa daraad marka Saxiix Albukhaari waxaa laga yaabaa inay ku jiraan ilaa 280 xadiis in ku dhow oo laga soo wariyay Imaam Acmash. Waxaa ka mid ahaa marka xadiiskan oo kale. Marka shantaas qodob markaan uga hadlo xadiiskii, marka xadiis marxaladii saas ay tahay ee kulli kusoo biishubtay Suleymaan ibn Mahraan Acmash raximahullah, oo isagana xaaladiisa ay sidaa ku sugan tahay, xadiiskaas ma noqon karaa xadiis islaamka lagu dhaawici karo? Ma noqon karaa xadiis qofka muslimka ah ku oran karo waaba la qoray waxyaabahan oo dhan, maxaan ka camal falaya? Marka Ilaahay hadduuba ii qoray inaan ahlu naar ahay, muxuu ii abuuray? Qaara igu soo qoraan messengerka su-aalo noocaas oo kale ah oo xadiiskan oo kale lagu jahwareeriyey. Marka xadiiska hore darajadiis waa sida. Shantaa qodob marka aan kasoo dego, aan u soo dego marka kaba dhig xadiiskaas inuu yahay waa saxiix, kaba dhig waxaan niri shan cilad ayaan ku sheegay. Shanta cilad markaan kasoo degeen waxaan iri kaba soo qaado shantaas inaysan jirino, xadiiskaas inuu yahay xadiis saxiix ah ee nabiga laga soo wariyey. Taa markii aan soo qaadano isagana laba arrin ayaan ka leeyahay. Mid oo ah oo ku saabsan arrinta qadarka, ilaan xadiisku wuxuu caddeeyey qofka in la qoray risqigiisa, xoolihii uu yeelan lahaa, inta uu noolaan lahaa, camalkii uu samayn lahaa iyo meesha uu geli lahaa, ahlu naar inuu yahay, ahlu janna inuu yahay. Afartaas ayuu xadiiskaas caddeeyey. Marka taasna waxay caddaysay inay qadar tahay, soo ma aha? Risqiga waa la qoray, camalkaa wuu qoran yahay, da'daada way qoran tahay, wixii la mid ahaa. Kaba dhig xadiiska inuu saxiix yahay intaas la qoray. Qofka bini aadamka awood ma uu leeyahay qadartiisa inuu bedelo? Ilaahay wuxuu u qoray inuu 20 jir ku geeriyoodo. Ilahay wuxuu u qoray inuu faqiir ahaado. Ilahay wuxuu u qoray inuu nasiib wanaagsanaado. Ilahay wuxuu u qoray inuu nasiib xumaado, ahlu naar inuu ahaado. Qofka awood ma uu leeyahay inuu wax ka bedelo? Haddaba qadarta waxay martaa afar marxalad. Waxaa lagu magacaabo qadarun yowmi, maalin walba waxyaabo dhaco. Yasaluhu man fi samaawaati walard kula yowmin huwa fi shan. Maalin walba waxaa isbedela. Maanta qofkaana geeriyooda, maanta qofkaana xoola yeesha, maanta qofkaana dhib gaara. Qadar yowmiya lagu magacaabaa. Waxaa ku xiga qadar sanawi, qadarkii sanadka la qoray. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, yani leylat alxukm ay ku magacaabaan, oo yani ay tahay bisha Ramadaan dhexdeeda. Ilan ina anzalnaahu fi leylati alqadr, waxaan soo dejinay leylat alqadrigi. Qur-aankan wuxuu soo degay bisha Ramadaan, leylat alqadr Ramadaan ayay ku dhex jirtaa. Habeenkaas marka habeenkii yani sanadka soo socdo axkaamtiisa la dejinayay oo samaa dunya la keenayo, malaa'igta inay ka arkaan ay fuliyaan howlihii loo diray. Kaa waxaa lagu magacaabaa qadarun sanawi. Waxaa ku xiga qadarka ku qoran fi lawxi almaxfuud, lowx maxfuudka ku qoran, oo waxaa xadiis ku yimaadeen 50 sano ka hor oo ayaamillaah ka mid ah, inta dunidan la abuurin, inuu lowxul maxfuudka lagu qoray wax walba dhici doono. Waxaa kasii sareeya cilmullah, cilmiga Ilaahay. Haddaba cilmiga Ilaahay wuxuu kala baxaa cilmun daatiy, Ilaahay cilmu daati ahaan u leeyahay, kaasna waasuu Ilaahay qadiim u yahay ee bilaaw uusan u lahayn, dhammaad u lahayn, ayuu cilmigiisana sidaa u yahay. Wax walbo ugu dambeyntooda say noqon lahayd Ilaahay keliya ayaa og. Kaa waxaa lagu cilmu daati. Wa cilmun ficliy, cilmi ficil ahna waa waxyaabahan hadda aan soo sheegnay, wax lagu qoray Ficil ahaan loogu qoray looxul maxfuudka, wax malaa'igta qaar la ogeysiiyey ay og yihiin, ambiyada qaar waxyaabo qaar ay og yihiin, samaa dunya wax la keenay wixii la mid ahaa, taa waxaa lagu magacaaba cilman ficli. Taa waa mid. Qadartan waxay u kala baxdaa soo kale labo: qadarun mucallaq iyo qadarun mubram. Qadar soo laalaada oo weli dhicin iyo qadar la go'aamiye oo dhacayo maalin walba. Wax dhaco waa wax mubram ah oo maaragta ilaah xaggiisa yacni ka go'aansanaa oo inay dhici doonaan. Haddaba marka maqaadiirtaas aan soo sheegnay ee ku qoran kaba soo qaad ilaa laxul maxfuudka, wax ma laga bedeli karaa mise lama bedeli karo? Maadaama qadartii ay tahay qadar mucallaq ee makhluuqaadkii qaar ka mid inay wax ka og yihiin, yacni waxaa ku caddaanaysa in wax laga bedeli karo. Hadduu loox maxfuudka og yahay, hadday malaa'igta qaar ay og yihiin, hadday ambiyada qaar ay wax og yihiin, ilahay wax u waxyooday iyo wixii la mid aha, waxyaabahaasoo dhan makhluuqaadka qaar ka mid a la ogeysiiyey, makhluuqii yacni wax waa ka bedeli karaa, ilaahayna subxaana wa tacaala wax wuu ka bedeli karaa markaad u fiirisid qur-aanka iyo axaadiista. Laakiin isbeddelkaas inuu dhici doono yaa ogaa? Ilaahay kaliya ayaa ogaa. Malagan wuxuu arkay qofkan maalin hebel inuu geeriyoon doono, loox maxfuudku ka akhris kaba dhig, laakiin Ilaahay wuxuu ogaa taas in wax laga bedeli doono, ama inay kasoo hormari doonto ama inay dib ugu dhici doonto. Laakiin isbeddelkaas ma dhici karaa mase ma dhici karo? Waxyaabo qaar culammada isku waafaqeen, gaar ahaan ashaacirada iyo maaturiidiyada. Arrinna waxaa jirta maaturiidiyada gaar u noqotay, ashaaciradana qaar ka mid a ku waafaqday, qaarna qabo inaysan maaragta jir, waana ka hadli doonaa. Qadarka marka in wax laga bedeli karo waxaa ku arkaysaa qur'aaniyan. Markaa qur-aanka u fiirisid, Ilaahay wuxuu leeyahay likulli ajalin kitaab, yani ajal dhammaad walbo wuxuu leeyahay wax qoran. Qofkan maalintaasoo dhimana way u qoran tahay. Yamxu Allaahu maa yashaa, ilaah marka wuxuu doonana wuu tirtiraa, wayuthbit, wuxuu doonana wuu sugaa. Qofkan waxaa u qoran maalin hebel, taariikh hebel, saacad hebel, second hebel inuu geeriyoonayo. Ilaahay awood wuxuu u leeyahay inuu tirtiro oo wax dheeraad ku daro ama inuu ku sugo, sida qur-aanka noo sheegay aayaddaas. Aayad kale ilah wuxuu ku leeyahay huwa aladii khalaqakum min tiin, Ilaahay waa kii idinka abuuray dhooqo. Thuma qadaa ajalan, kadibna ilahay wuxuu qoray waqti, wa ajalun musaman cindahu, waqtina xaggiisa ayay ka qoran tahay. Waqtina wuxuu ku qoray looxul maxfuudka, waqtina xaggiisa ayay ka qoran tahay. Tan xaggiisa ka qoran waa ti aan isbedelaynin, tan looxul maxfuudka ku qoranna waa tan isbedelka samayn karto, saa axaadiis usoo qaadana. Suma antum tamtaruun. Aayad kale ilah wuxuu ku leeyahay wamaa yucamaru min mucamarin, ma jiro qof cumrigiisa loo dheereeyo, walaa yunqasu min cumrihi ila fi kitaab, iyo qofkaas isla qofkaas cumrigiisa in wax laga dhimay inay ilaah xaggiisa ka qoran yihiin mooyaane. Qofkan waxaa loo qoray 80 sano inuu ku geeriyoodo, kadibna waxaa dhacday in la dilay ama shil inuu ku dhintay isagoon gaarin da'dii, yacni 50 jir, 60 jir inuu ku geeriyooday, ku dhintay. Marka cumrigii waa la qoray, haddana waxaa laga naaqusiyey, soo ma aha? Marka ilaah xaggiisa cilmullah oo azaliga ahaa oo daatiga ahaa ilaah wuu ogaa asbaabta keenaysa isbedelkaasna, Ilaahay subxana wa tacaala wuu ogaa. Marka taa waxay ku caddaysay maqaadiirtan ee hadda xadiiska soo sheegay in qofka u dhaqaaqi karo inuu wax ka bedelo qadartiisa. Sidoo kale waxaad ogaanaysaa haddii qadarta Ilaahay aan waxba laga bedeli karin, dhibkii kusoo gaaray aadan waxba ka bedeli karin, ilaah xaggiisa ka qornaa, haddaba faa'iidada ay ducada leedahay maxay tahay? Waa ii qornaa inuu xanuunkan igu soo gaaro, waa ii qornaa inaan xoolahan beelo, waa ii qornaa inaan dhibkan isoo gaaraan. Haddiiba ii qornayd aan waxba ka bedeli karin, ducada faa'iidada ay leedahay maxay tahay? Ilaan waxaad u ducaysataa wixii ku qornaa ama dhibkii kusoo gaaray inuu Ilaahay kaa qaado ama xaaladaas inuu Ilaahay kaa bedelo. Ducada faa'iidada ay leedahay maxay tahay? Marka waxaa arkaysaa axaadiista qaarkana nabigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabta qaar laga soo wariyey inay ku caddaynayso Isbedel inuu jiray qadartii in wax laga bedeli karo. Xadiiska Imaam Albukhaari soo wariyey, laga soo wariyey saxaabiga Abu Hurayra radia Allahu canhu, wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ka yatacawad, wuxuu ka cuudubilaysan jiray min jahdi albalaa, yacni inay balaayo dhib u keento, balaayaduu ka cuudubilaysan jiray. Wa darki shaqaa, nasiib xumo inay ku dhacdo uu ka cuudubilaysan jiray. Wa suu'i alqadaa, qadaadi wixii Ilaahay u qorayna inay noqdo wax xun. Haddiiba wax xun laguu qoray, ka cuudubilaysiga wuxuu kaa celinayaa marka, yacni qadaagii xun, qadartii xun laga qorayna waa ka cudubilaysanay. Wa shamaatat alacdaa'i, cadowga inay ugu farxaan, intaasuu ku cudubilaysan jiray. Waxaan ognahay anaga gaar ahaan weliba dadkan shaaficiyada ah, salaad subax inaan akhrisano ducaa alqanuut oo soo wariyay Imaam Axmed ibn Xambal, Abu Daa'uud, Annasaa-i, Ibnu Maajah. Ducada maxaa ka mid ahaa? Waqinii shara maa qadayt, Ilaahow iga badbaadi waxa aad qortay shartiisa. Yacni shar haddii la qoray, ducada maxay kaa badbaadeen haddayba bedeli karin? Xadiiskaas marka wuxuu ku caddeeyey qadartii haddii shar ay tahayna ducadaada inay wax ka bedelayso. Sidaa daraaddeed nabigeena calayhi salaam wuxuu leeyahay: ina alqadaa, Ilaah wuxuu qoray, iwaducaa, iyo ducadii, yactalijaani bayna asamaa'i waalard, waxay isku dhex dagaalayaan samadii dhulka inta u dhexayso. Waxaa laguu qoray dhib inuu kusoo gaaro, waxaad adigana ducadii ayaad ducaysatay, dhexday ku wada kulmayaan, dagaal ayaa dhex maraya. Fa ayuhumaa halab halab, kii adkaada ayaa adkaaday. Ducadaada hadday ka hooseysay qadartii ku qornayd, qadartaas ayaa adkaanaysa. Haddii ducadaada ka badnayd, ducadaada ayaa adkaanaysa. Marka ducada qofka inuu badiyo si uu uga hortago qadar xun haddii loo qoray, ilan malaa'igtii looxul maxfuudka ayay ka akhriseen, waa loo soo dejiyey. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ma ogaa inaad ducaysan doontid oo ducadaada ay bedeli doonto qadarka. Ilaahay keligiis ayaa ogaa. Si aad u ogaatid, laa looxul maxfuud walaa malaa'igti walaa ambiyadii walaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam cid ogaan karta cilmigii Ilaahay, Ilaahay mooyaane ma jirto. Bini aadamkan ognahay xoogaa markuu aqoontiisa horumartaba inuu isku maleeyo Ilaahay inuu gaaray ama Ilahay inuu ogaan karo. Hore waa idinkugu sheegay suu yiri Stephen Hawking, maalintii aan aragtida culumta dhan aan wada gaarno ayaan ogaan karnaa Ilaahay suu u fikiro. Marka makhluuqa si loogu muujiyo inaysan waxba ka ogaan karin cilmigii Ilaahay u gaarka ahaa, ayaa xataa looxul maxfuudka waxyaaba qaar uusan ogeyn, malaa'igta qaarna aysan ogeyn. Imaam Axmed ibn Xambal xadiiska uu soo wariyey waxay ahayd iyo Ibn Xibbaan: walaa yuruddu alqadara ila ducaa, qadartana waxaa celin kara keliya ducada. Haddii aad ducaysatid, ducadaada waxay kaa badbaadin kartaa waxyaabo xun ee lagu soo qadiray. Marka saa daraaddeed ayaa waxaa arkaysaa yacni asxaabtii nabigeena calayhi salaatu wasalaam taas inay ku baraarugsanaayeen, inay ogaayeen oo waxyaabo qaar hadday soo gaarto dhibaatooyin u qadaran inay ku dadaali jireen, ducaha noqoto iyo wixii lamid ahaaba, inay ma aragtay qadartaas inay wax ka bedelaan. Xadiis aada u qiimo badan ayaa jira oo soo wariyey Imaam Albukhaari, kusoo wariyey Jaamic Alkabiir, soo wariyey Abu Daawuud, soo wariyey Abu Ibnu Maaja iyo Nasaa'i iyo Imaam Albayhaqi. Xadiiskana waxaa saxiixiyey Imaam Tirmidi, Imaam Ibnu Khuzeyma, Imaam Ibnu Xibbaan, Imaam Xaakim, Imaam Atabaraani, Imaam Annawawi iyo sidoo kale Imaam Ibn Xajar Alhaythami, Jalaal Iddiin Asuyuuti iyo Sheekh Alalbani raximahullah. Intaasoo dhan xadiiska way saxiixiyeen. Xadiiska waxaa laga soo wariyey saxaabigii ahaa Cuthmaan ibn Xaniif radia Allahu canh. Wuxuu yidhi: anagoo la fadhino nabigeena calayhi salaatu wassalaam ayaa waxaa usoo galay nin indhoola ah, nin Ilaahi subxaana wa tacaala yani aragga ka qaaday, aan waxba arkaynin. Markaasuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayo, udcu llaha li, Ilaahay ii bari inuu Ilaahay araggayga ii soo celiyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nabigii naxariista, nebigii qofkii dhiban, nebigii ciddii dhiban u imaanaysay, nebigii wax walba laga soo doonanayay.
Nebigii loo soo cararay ayuu ahaa. Imaam Albuusiri raximahullah kitaabkiisa Burdada wuxuu ku yiri: yaa khayra man yamama alcaafuuna saaxatahu sacyan wa fawqa mutuuni aynuqi rusumi, waman huwa alaayatu alkubraa limuctabarin, waman huwa alnicmatu alcudmaa limuqtanimi. Dadka dhiban ee wax u baahan ciday u cararaan kii ugu khayr badnaa, oo qaarna iyagoo lugeynaya ku imaanayaan, qaarna fowqa mutuun iyagoo dul saaran dhabarkii aynuq, yacni jamcu naaqa weeyaan, hashii geela ahaa, arrusumi ay markay soconaysa cagteeda dhulka calaamad ku samaynayso. Dad qaarna gaadiida usoo qaadanayan inay ku yimaadaan si aad dhibka ugu qaadid, qaarna way kuusoo lugeyn jireen. Kii ahaa aayad weyn, calaamo caddaynaysa rasuulka Ilaahay inuu yahay, kii ku cibro qaadan lahaa, iyo kii ahaa nicmo weyn oo Ilaahayna siiyey, kii ka faa'iidaysan lahaa. Qofkii rabo nicmada inuu ka faa'iidaysto, nicmo waxaa kugu filan Ilaahay inuu na siiyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Ninkan indhoolaha uu u yimid, wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay waxaad iga baridaa inuu indhahayga ii soo celiyo. Nabigeena calayhi salaam wuxuu ku yidhi marka, haddii aad doonaysidna waad sabri, u dulqaado, janno ayaad galaysaa, haddii kalena Ilaahan kuu baryaynaa inuu indhahaaga kuu soo celiyo. Wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, ma haysto cid i kaalmaysa, cid ii gargaarta, qof keligiisaan ahay, kelinimo indhoolnimo markaan ku darsan dhibkeeday leedahay. Ee rasuulka Ilaah waxaan kaa baryayaa inaad Ilaahay ii weydiisid inuu indhahayga ii soo celiyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu awood u lahaa inuu yidhahdo: Ilaahow ninkan indhihiisu soo celi. Laakiin nabigeena kama fikiri jirin hal qof keliya, ee wuxuu ka fikiri jiray ummaddiisoo dhan. Qofka wuxuu barayaa arrin, qofkaa iska daaya ummaddiisa qofkii ka mid ilaa yowm alqiyaama laga gaaro hadduu sameeyo ku liibaani karo, dantiisa ku heli karo. Wuxuu ku yidhi: haddaba hadday sidaa tahay, orod oo soo weyse qaado, weysadaadana si fiican u hagaaji, laba rakac sunno ahna duko. Weyse qaado, laba rakac sunno duko. Kadibna waxaad tiraahdaa: allaahuma inii as'aluka waatawajahu ilayka binabiyika Muxamedin nabiyi raxma, yaa Muxamed inii tawajahtu bika ilaa Rabbii fii xaajatii haadihi fatuqdaa lii, allaahuma shafichu fiya wa shaficnii fiih. Allaahuma inii as'aluka, Ilaahow adiga ayaan ku weydiinaya, ku baryaya. Fiir hadda markaad nabiga lama joogo, markaad meel cidla aad aadid oo weyse qaadatid, kaligaa duko, ku duceyso, si oo nabiga noogu muujiyo qasab inay ahayn jirkiisa inuu nool yahay joogo, xataa isagoo kaa maqan inaad ku duceysan karto ducada. Ilaahow adiga ayaan ku baryayaa, waxaana kugu tawajuhaya, kugu tawasulayaa nabigaaga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nabigii naxariista. Yaa Muxamed, Muxamedow, nabigana lama joogo, Maxamedow inii tawajahtu bika ilaa rabbi fii xaajatii haadihi fatuqdaa lii. Maxamedow, Ilaahay adiga ayaan kugu tawasulay danteedan arrintan ah inuu Ilahay indhahayga ii soo celiyo, si laygu soo celiyo. Allaahuma shafichu fiya, Ilaahow iigu shafeec Nabi Maxamed dartiis, wa shaficnii fiih, Ilaahow Nabi Maxamed dartiis iigu shafeec. Ilaahow adiga ayaan ku baryayaa oon kuu jeedsaday, anigoo kugu tawasulayo Nabi Maxamed fadligiisa, nabigii naxariista. Maxamedow, Ilaahay agtiisa adiga ayaan kugu jeedsaday, adiga ayaan kugu tawasulayaa inuu Ilaahay ii fuliyo arrinteydan, danteedan hadda aan leeyahay. Ee Ilaahow iigu shafeec, iigu naxariisa Nabi Maxamed dartiis. Saxaabiga Cuthmaan ibn Xaniif wuxuu yiri: fawallaahi, uu yiri, Ilaahan ku dhaartay, in yar ayaan joognay annagoo fadhigeena ka kicin, ninkii wuu noo soo laabtay asagoo indhihiisa usoo laabteen. Wuu noo soo laabtay asagoo indhihiisa usoo laabtay. Maa masani dahru dayman wastajartu bihi ilaa waniltu jiwaaran minhu lam yudami, wala iltamastu ghina addaarayni min yadihi ilaa istalamtu nada. Yani su Imaam Albusiri ku yiri burdadiisa: maa masani dahru dayman wastajartu bihi, weligeyga dhibaato ima soo gaarin oo nebiga uguma tawasulin ilaa inaan danteeda hela mooyaane. Wala iltamastu ghina addaarayni min yadihi ila istalamtu nada min khayri mustalimi. Yani.
Ilaahayna kama barinin Nabi Maxamed fadligiisa inuu farxad nolol fiican aan ku noolaado, inuu Ilaahay ii sahla mooyaane. Imaam Albusirin burdaas goormuu alifay? Aan naqaano taariikhdiisa. Markii kala bar jirkiisa qalaleen oo stroke ku dhacay ee daawo loo waayey, Imaam Sharafudiin Abu Cabdullaahi Albusiiri markii daawo la waayo yiri aan ku wareerisaan u tilmaamo cudurkeyga, ayaan hal habeen soo weyse qaatay, laba rakacaan dukaday, 100 jeer ayaan nabiga ku saliyey, salligii nabiga ayuu Ilahay ugu tawasulay, kadibna Ilahay caafimaad ayaan ka baryay. Habeenkii markaan seexday riyo waxaa igu yimid Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, wuxuu igu fidiyey go'iisii, shaalkiisii, burdo taasaa lagu magacaabo luqadda Carabiga. Wuxuuna igu yiri istaag adigoo caafimaad qaba. Hurdada markaan kasoo toosay ninkii xanuunsanaaba ma ahi, lixdeeda lixaad caafimaadkayga caadi ugu soo laabtay. Markaa markuu qasiidada alifay oona u bixiyey Albura, tii ku caafimaaday, kadibna u bedelay magacii Burda oo go'ii nabigeena calayhi salaam, shaalkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo ku magacaabay. Ee culimmadana ku magacaabi jireen Burdatu Shifaa, oo qofka hadduu xanuunsan yahay lagu akhriyo loo rajeynaya inuu ku caafimaado, loogu tawasulay Ilaahi subxaana watacaala burdadii nabigeena lagu ammaanay in ma aragtay qofkan uu ku caafimaado. Marka Cuthmaan ibn Xaniif xadiiskiisa markaan kusoo laabto, haddana waxaa lasoo gaaray casrigii Cuthmaan ibn Cafaan radia allahu canhu, amiirulmuminiinka ahaa. Nin ayaa u yimid Cuthmaan ibn Xaniif oo yiri amiirulmuminiin Cuthmaan ibn Cafaan radia allahu canhu, arrin ayaan dhowr jeer u sheegtay, mar walba wuu iloowaa, iima fuliyo, maxaan sameeyaa? Sidii ayuu u tilmaamay inuu weyse qaato, laba rakac dukado oo ducadan akhristo, nabiga Ilahay ugu tawasulo. Intaas ayuu sameeyey. Markii dambe maalintii kalena meesha wuxuu tagay xafiiska Cuthmaan ibn Cafaan radia allahu canhu, isla maalintii ayuu arrimihiis u fuliyey. Cuthmaan ibn Xaniif ayuu kusoo laabtay ninkii isagoo faraxsan, una sheegay arrintii inay u hagaagtay. Markaas ayuu ugu sheekeeyey qisadii ninkii indhoolaha ah, ilaan wuu la joogay Cuthmaan ibn Xaniif. Marka taa horta waxay ku caddaysay ducada in ma aragtay qadarkii ay wax ka bedeli karto haddii wadooyinkeeda loo maro. Ee culammadan qaar ay yidhahdaan min aadaabi ducaa, aadaabta ducada waxaa ka mid ah qofka inuu ku tawasulo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wassalaam iyo dadka saalixiinta ah. Oo waagii roobdoonka dhacay xataa Cumar ibn Khataab waagiisa yiri allaahumma kuna idaa ajdabna natawasalu ilayka binabiyika Maxamed wanatawasalu ilayka alaana bicami nabiyik faamtir calayna. Ilaahu haddii abaar nagu dhacdo, roob la-aan nagu dhaco, waxaan tegi jirnay nabigaaga oon kugu tawasuli jirnay, maantana waxaan kugu tawasulaynaa nabigaaga adeerkiisa Cabaas ibn Cabdilmutalib, ee ilaahu fadligiisa roob nagu si. Marka taa waxay ahayd dadka saalixiinta wixii lagu yaqiinay. Su-aasha marka meesha imaanaysa waxay tahay risqigii iyo ajashii iyo nasiib wanaaggii, ahlujanna inaad tahay, ahlunaar inaad tahay, taana wax ma ka bedeli kartaa? Taana waxaa uga bedeli kartaa axaadiista aan soo qaadanayno. Nabigan calayhi salaam wuxuu yiri wa ina alcabda layuxlamu alrisqa bidambin yudnibuh. Qofka waxaa risqigiisa laga xaaraantimeeyaa mararka qaarkood uu ku waayaa dembi u galay daraaddeed. Yani risqigaa u qornaa, malaa'igta arkayeen xoolahan inuu yeesho, dembi ayuu galaa, risqigaas dibaa loogu qaataa. Yani marka risqigii loo qorso wax kama bedelin qofkii. Xadiis kalena wuxuu ku leeyahay man axaba an yubsata lahu fii risqi, qofkii jecel risqigiisa in waasic loogu dhigo, ilaah u waasiciyo, wa yunsaa lahu fii athari, cumrigiisana loo dheereeyo, falyasil raxima, qaraabadiisa xiriiriyo. Haddii rabti risqigaaga inuu ilaah kuu waasiciyo, cumrigaagana ilaah kuu dheereeyo, qaraabadaada xiriiri. Meesha hadda culamada psychologiga ay ka yiraahdaan markii aan baaritaan sameyn, dadka ugu cumri dheer dunida waxaa u badan dadka ku fiican xiriirinta qaraabadooda. Sababtoo ah qaraabadaada markaa xiriirisid, aad wax u tartid, waalidkaaga kuu duceeyo, waxaa kugu duceynaya Ilaahu risq waasicsii, Ilaah cumrigiisa dheeray, tii ayuu Ilaahay aqbalaya. Risqigii haddii kuu qornaa inuu faqiir aad ahaan lahayd, Ilahay ducadaasa laga yaaba risqi inuu kugu waasiciyo, qadartiisa wax kama bedelin. Marka ajashi da'dii cumrigii, nabigeena calayhi salaam wuxuu leeyahay laa yaziidu fi lcumri ila albir, cumriga waxaa kordhiya baarinimadii, waalidkoo baari loo noqday iyo wanaaggii, cumri dheeraad ayuu ku siiyaa, cumriga wuu ku dheereynaya. Imaam Axmed ibn Xambal xadiiska uu soo wariyey oo Xaafid ibn Xajar Alhaythami ina yiri raggiisa waa dad lagu kalsoon yahay xadiiska.
Nabiga inuu yidhi ina asadaqata wasilata tucamiraani diyaara wa taziidaani fi lacmaar. Sadaqada la baxsanayo iyo qaraabada la xiriirinayo gurigana way ku camirtaa oo gurigaagana xoola ayay soo gelisaa, cumrigana way ku dheeraysaa. Sadaqada iyo qaraabada la xiriiriya cumri dheeraad iyo risqi waasic ayaa laga qaadaa. Xadiis kale nabigeena caleyhi salaatu wasalaam isagana wuxuu leeyahay riyo uu ka sheekeynayay. Riyadii marka waxaa ka mid ahaa, uma kadibna waxaan arkay ra'aytu shaaban, wiil dhalinyar ah, jaa'ahu malakulmowt, waxaa u yimid malakulmowtka si uu nafta ugu qaado. Fa jaa'ahu biruhu biwaalidayhi, waxaa u yimid marka waalidiintiisu baari uga ahaa. Fa akhara canhu malakulmowt, malakulmowt dib ayuu ugu celiyey. Malakulmowtkii wuxuu looxa maxfuud ka arkay hadda inuu nafta ka qaado, laakiin wiilkan waalidkiisoo baari u noqday oo wanaajiyey. Malakulmowtkii marka baarinimadaas ayaa cumrigiisa da wax loogu sii daray oo loo dheereeyey. Imaam Ibn Xajar Alhaysami iyo Suyuuti ayaa soo wariyeen xadiiska. Waxaa kaloo lasoo wariyaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam inuu mar soo maray qoom, wuxuu arkay gabar timaheeda laga shaqaynayo, la diyaarinayo, waa aroosad. Markaasuu yidhi alyawma yujluun wagadan yabkuun, maanta timaha way u hagaajinayaan, beritan way oon doonaan, way ooyi dooyaan. Arday waxay ku yidhahdeen kuma fahmin maxaad ka waday. Wuxuu yidhi qoftan maanta timaha waxaa loogu hagaajinaya caawa inay aroosad tahay, isla caawana malakul mowtka oo imaana way geeriyoon doontaa, ilan anabi oo ah loo waxyooday. Maalintii kale waxaa arkay qoftii weli inay nooshahay, arooskii waxay dhacay oo iska hagaagtay. Nabigii marka waa loo sheegay arrintii, iyada ayuu weydiiyey. Wuxuu yidhi qof yahay maxaad samaysay? Waxay tiri yaa nabiyullah, nin waxaa jiray isbuucii hal mar noo imaan jiray, faqiir ahaa oon wax siin jirnay. Maalintii timahayga laga shaqaynaya ayuu yimid, dadkii waan ka dhex dhuuntay ilaan aroosad ayaan ahaay oo isqarinaya, si dhuumasho ayaan xoogaa xoole wax u siiyey iyo raashiin. Markaasuu yidhi haddaan ogaaday marka wax cumrigaaga lagu sii dheereeyey. Qoftan waxay u qorneyd inay habeenka geeriyooto, laakiin maalinta ayay sadaqa baxsatay, cumrigeedii wax ayaa loogu sii daray, waa loo sii dheereeyey. Marka taa iyadana waxay ku cadaynaysaa tii labaad oo ahayd ajashii in maaragtay qofka wax uu ka bedeli karo. Tan kale marka oo ku saabsanayd ahlu janno inaad tahay, ahlu naar inaad tahay, wax ma ka bedeli kartaa? Taa weeyaan tan ay isku khilaafeen ashaacirada iyo maaturiidiyada. Ashaacirada waxay qabaan badankooda saadadooda culammadooda in qofka uusan ka bedeli karin haddii u qornayd ahlu janno inuu yahay iyo ahlu naar inuu yahay. Laakiinse maaturiidiyada waxay yidhahdeen maya, taa xataa qofka isbedel wuu ku samayn karaa. Haddii adilada isku fiirisidna daliisha maaturiidiyada ayaa ka adag taana ashaacirada. Xadiiskii soo wariyey Imaam Ibn Malik ibn Anas laga soo wariyey, Jariir ibn Jariir laga soo wariyey, Cumar ibn Alkhataab radia allahu canhu markuu isagoo wuxuu ku dhawaafayay Baytulmaqdis, Kacbada ayuu Baytullah, Kacbada ayuu ku dhawaafayay, isagoo ooynaya ayuu wuxuu oran jiray allaahuma in kunta katabta calaya shiqwatan, haddii Ilaahay ii qortay inaan ahay qof nasiib xuno ahlu naar ah, aw dhanban ama dembi inaan gelayo, famxu, iga tirtir. Ducadaas waxay ku cadaynaysaa in qadartii wax laga bedeli karo. Fa innaka tamxu maa tashaa, sababta waxaad doontid waa tirtirtaa, wa tuthbit, waxaad doontid waa sugtaa, wa cindaka, xaggaaga ayuuna ahaaday ummulkitaab, cilmigii ugu dambeeyey. Sidoo kale Ibnu Mascuud saxaabigii isagana ahaa wuxuu yidhi allaahuma in kunta katabtanii fi sucadaa, ilaah haddaad iga dhigtay dadka nasiib wanaagsanaaday ee ahlu jannada ah, fa athbitnii fiihim, ilaahu igu sug. Wain kunta katabtanii fi lashqiya, haddaad ii qortay inaan ka mid ah kuwa nasiibkooda xumaaday ahlu naarta ahna, famxunii, ilaahu iga tirtir min alashqiya, kuwa nasiibkooda xumaaday ahlu naarta ah, waktubnii, waxaadan igu qortaa fi sucadaa, kuwa nasiibkooda wanaagsanaaday. Fa innaka tamxu maa tashaa, ilaah waxaad doontid adiga waa tirtirtaa, wa tuthbit, waxaad doontidna waa sugtaa, wa cindaka ummulkitaab, ummulkitaabkana cilmigii kitaabkana xaggaaga ayuu ahaaday oo xaqiiqada ahaa. Marka sidaa daraaddeed yacni a'imadeena ashaacirada qaar ka mid ah, qaar badan waxay qabaan qowlka maaturiidiyada oo ah qofka haddii loo qoray xataa inuu nasiib xun yahay, inuu ahlu naar yahay, inuu maaragtay duco iyo dadaal ku bedeli karo qadartaas. Sababtoo ah malaa'igta waxay og yihiin waa wax maaragtay ah qadarun ficliy, yacni cilmun ficli, cilmi ficliga ahaa oo qadar mucallaqna ah.
Laakiin Ilaah xaggiisa wixii ka sugnaaday. Ilahay marka hadduu ogaa inaad ducaysanaysid oo ducadaada iyo dadaalkaaga inay wax bedeli karaan. Haddaba culimmadeena shaaficiyada, culimmadeena ashaacirada waxaa ka mid ahaa ugu dambeeyey dadkooda dambe ka mid ahaa caalimkii sheekhii weynaa shahiidka ahaa, weliga awliyada awliya ilahi ka mid ahaa, Imaam Shahiid Maxamed Saciid Ramadaan Albuuti qadas Allahu sirah. Kitaabkiisa lagu magacaabo Alinsaan Musayar am Mukhayar, qofka bini aadamka ma doorashuu leeyahay mise wuxuu ku socdaa xukunka Ilaahay? Wuxuu leeyahay marka wasaxiix, waxaa hubaal ah saxiix ah, ana kula shayin, wax walba oo mima huwa mastuurun oo ku qoran fi lawxi lmaxfuud, lawxi lmaxfuudka waxyaabaha ku qoran oo dhan, mucaradun wuxuu u diyaar yahay lilmaxwi in la tirtiro aw alithbaat ama in la sugo. Xataa haddii lagu daro intaas waxaa si raacsan oo ka mid ah weli waxyaabahaas oo dhan ka mid ah alajal, da'dii, warisqi, risqiga kuu qornaa, iyo wasacaada iyo nasiib wanaagi ahlujanna ahlunaar inaad tahay, iyo washaqaawa ahlunaar inaad tahay, sacaada nasiib wanaagi, shaqaawa nasiib xumadii. Licumuumi alaaya, sababta taasna waxaa ku cadaysa aayaadka qur-aanka alatii qarara albayaan alilaahiy fiiha, oo Ilaahay yani ku cadeeyey dalik arrintaas. Wariwaayaat marka axaadiistii ku timid allatii tastathnii oo soo xushay tiri ajashii, da'deedii iyo risqigaagii iyo nasiib wanaagaaga, ahlunaarnimadaada, ahlu jannadnimadaada wax lagama bedeli kara. Axaadiista oranaysa wuxuu ku yiri waa axaadiis baatila, axaadiis baatil aan jirin, aw amase qaarkoodana daciifa, daciif aan ahayn, laa yucawalu calayha, aan laisku halayn karin. Marka axaadiiska noocyadaas oo kale ah oon laisku halayn karin, qofka inuu isku dhiibo yiraahdo aniga Ilaahay hadduu ii qadiro ahlujanna inaan ahay anoon camal samayn ayaan ahlujanna ahay, hadduu ii qadiro ahlunaar inaan ahay anoon camal samayn ayaan naarti galaya, camal walba aan sameeyana ima badbaadinaya. Taa waa khalad, sababtaa xaaladaada adduunyadaba waa ku dadaasha inaad wax baratid, inaad shaqaysatid, kama gaawaysid, waad ku dadaashaa, iskuma dhiibtid qadartii. Tan laagtaan aakhiro caajis dhinacaaga ka jira ama fahamkood si khalad aad u fahamtay daraadeed ayaa keentay. Waxaan kusoo khatimayaa hadalka uu yiri sheekheena Imaam Aljaliil Cabdulqaadir Aljeylaani qadas Allahu ruuxa, uu leeyahay annaasu idaa wasaluu ilaa baabi alqadari amsaku, dadka hadday soo gaaraan baabkii qadarta way istaagaan, qadartii Ilahay way isdhiibaan, ilaa ana, aniga mooyaane. Fanfataxat liya rawsana, daaqad ayaa ii furantay. Fanaasactu amwaaja alxaqi bilxaqi lilxaq, hiirarkii xaqa ayaa waxaan ku difaacay hiirarkii xaqa ka yimaadeen Ilaahay daraadiis. Qofka muslimka dhabta ahna waa kii la dagaalamo qadarta ee maaha kii qadarta isku dhiibo. Waa hadalka uu yiri sheekheena jaliilka Sheekh Cabdulqaadir Aljeylaani raximahullah. Marka waxaan iri haddii aan soo qaadano kaba dhig xadiiskaas inuu saxiix yahay, laba arrin ayaan ku darsan lahaa. Mid ay ahayd arrintan hadda aan sheegay oo haddiiba xataa maqaadiirtaas ay qoran yihiin oo malaa'igtii loox maxfuudkana og yihiin in wax laga bedeli karo. Tan labaad aan ku darsanayana iyadana waxaan uga hadli doonaa casharka 76aad ee soo socdo. Casharkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wabaaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu canii khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.